Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa uu ku qabtay murashaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Jamaal Cali Xuseen, ayaa waxa uu iska leexiyey eedeymo uu soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoona halkaasi ku soo bandhigay heshiisya uu sheegay inuu la galay guddoomiyaha xisbiga UCID markii ay kusoo biirayeen xisbigaasi. Jamaal Cali Xuseen oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Xisbiga UCID, siduu guddoomiyuhu uu yidhi, waxaa lagu samaynayaa qiimeyn, dib baana loogu tartamaya. Taasi waa waale cas weeye ayaan leeyahay. Xisbiga UCID tartan buu soo galay, doorashuu soo galay. Kalfadhigii golaha dhexe ee xisbiga UCID waa kaa weeye warqadiisi, guddoomiyaha ayaa saxeexay. Waxay ku socotaa warqadaasi Komishinka Qaranka ee Somaliland, waxay ku socotaa xereerayaha guud ee qaranka Somaliland, waxay ku socotaa guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda asxaabta, soo gudbin go'aamadii kalfadhigii golaha dhexe xisbiga UCID. Waxaana ku saxeexan guddoomiye Injineer Faysal Cali Waraabe. Kalfadhigaasi xilligaasi la qabtay UCID waxaa laba qodobada ugu waaweyn lagu ansixiyey waa kuwa. Waxaa la ansixiyey heshiiskii labada garab ee xisbiga UCID uu ku bahoobay ayaa lagu ansixiyey. Waxaa kaloo lagu ansixiyey musharaxiinta madaxtooyada ku tartamaysa xisbiga oo halkaas ku cad, oo qodobka labaad ee kalfadhiga. Saxaafadduna xor bay u tahay inay aragto. Kalfadhi la galay oo golo dhexe uu fadhiistay oo sharci ah in haddana uu saxaafadda ka yidhaahdo guddoomiyuhu tartan baa loo gelaya, waxbaa la qiimeynaya, waa mid deelqaafa oo waala casan ayaan leeyahay. Guddoomiyuhu shuruucdii xisbiga ayuu jebiyey laftigiisu, awooddiisana wuu ka tallaabsaday. Guddoomiyuhu awood buu leeyahay, awooddiisana maaha cidda musharaxa noqonaysa iyo cidda aan musharaxa noqonayn.
Sidoo kale Jamaal Cali Xuseen ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay burburinaysa xisbigaasi iyadoo u adeegsanaysa, buu yidhi, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID.
Waa burbur uu xisbiga Kulmiya uu dabada ka wado oo guddoomiyahana loo adeegsanayo weeyaan. Soomaalida waxaa ku mahamaadaa hunguri wadkii ma arko, hunguri wadkii ma arko, oo waa hungurigaas. Waa xisbiga UCID in loo arko in la burburiyo maaha, dimuqraadiyadda in la burburiyo maaha. Waanu ognahay waxaa jira, waanu la socnaa, shacabka Somalilandna wuu ka wada dhergsan yahay. Xisbiga Kulmiyana hadduu saa isugu sheegay xisbiga UCID baa sidaa ku burbaraya, ku burburmaya. Madaxtooyadana looga yeedhin maayo cidda musharax u noqonaysa xisbiga UCID. Waa wax go'aan ummadeed weeyaan, waa wax dhacay weeyaan.
Dhinaca kalena Jamaal Cali Xuseen ayaa waxa uu sheegay in wadahadlo lagu xalinayo khilaafkaasi haddii ay suuro geli waayaan ay noqonayso inay gacanta isula tagaan mas-uuliyiinta xisbiga UCID.
Markan waxa weye alamtare soo dhaaf weeyaanoo dadkii Somaliland ugu waaweynaa ee dhaqanka hadday noqonayso iyo siyaasiyiinta ayaa arrinka ku jira. Xisbi qaranna inuu burburo maaha, inaan kulligeen wada daawanana maaha sidii Udub ay saaxadda uga baxday. Sida kaleeto damaca ayaa doorkii horeeto Udub burburiyey, maantana inay indheheenoo shan haddana UCID la burburiyo ogolaan mayno, ka yeeli mayno. Shakhsiyaadka waa iska qabanaynaa, waana maaragtay waa la raacay. Dalkana dee shuruuc buu leeyahay, hadday shuruucdu shaqayn weydo dee waa lagu kala tegaya, adeer, faraha la isla tegaya. Waxaan wax ciyaara maaha.